Wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta si rasmiya u soo gaadhay magaalada Burco, isagoo oo hogaaminayay shirkad ka shaqaysa shidaal baadhista oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Ganad. Waxaana si ballalan ugu soo dhoweeyey wasiirka iyo mas-uuliyiintan ka socotay shirkadda shidaal qodista ee Ganad barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo mas-uuliyiin kale. Shir jaraa'id oo warbaahinta kula hadlayay wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland oo ku sheegay in shirkadani socdaalkoodan ugu horreeyay ay ku yimaadeen magaalada Burco uu yahay sidii ay u saamin lahaayeen goobtii ay ka degi lahaayeen gobolka Togdheer, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeya ay ka howlgeli doonaan sidii ay u baari lahaayeen shidaalka ku jira gobolka Togdheer.
Shidaal kambaniga shidaala ka socda oo kambaniga shidaalka la yidhaaho Genel Energy. Wafdigani hadda wuxuu socdaa indhaindhayn, isagoo shaqadii shidaal baadhista ama sahanka shidaalka dhaqso u bilaabaya sanadkan dhammaadkiisa. Marka blockskii ay ka shaqaynayeen ayay u yimaadeen halkan inay eegaan shaqadan dhaqso u bilaabin insha Allahu. Dee beryo badan dadkayna, ummaddeena waxay isweydiinaysay shidaalka shaqadiisa goorma bilaabmaysaa. Halkan waxaan ummadda Soomaaliya ugu bushaareynayaa insha Allahu muddo dheer aynu sugaynay inaynu hawl ka howlgallo shaqada shidaalka sahankeeda oo dhaqso si horla u bilaabmayso, si xawliya u bilaabmaysa insha Allahu. Kambanigana markaas maaliyad maalgashi badan ayuu hawshaa ku luminayaa siduu magaranaysaa u helo shidaal uga soo saaro, uga helo dalkeena insha Allah, oo insha Allahu dhaqso ay ku bilaabayaan sahankii ugu horreeya. Sahankaas sahanka diyaaradaha lagu sameeyo la yidhaha aeromagnetics iyo gravity surveys. Marka dambena ay u gudbayaan ka dhulka ay marayaan, ee dhulka mashiino waaweyn dhulka la keenayo, lagaga gariirinayo dhulka, macluumaad marka laga gurayo. Marka adigu sanadkan soo socda oo dhan shaqo badan oo ballaaran ayaa ka dhacaysa blockska ay kambanigani uu ka shaqaynayo insha Allahna, kuna dambayn doonta sanad gudihii insha Allahu inaynu magaranaysaa ceelkii ugu horreeyey aynu bilowno qodaalkiisii. Ilaahayna aynu ka rajayna marka insha Allah magaranaysaa inagu guuleeyo.
Barasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir ayaa isaguna uga mahad celiyey shirkadani ay soo gaadhay gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay in haddii ay ku guulaysato howlaheeda shaqo ay u noqon doonto in badan oo ka mida bulshada gobolka Togdheer shaqa abuuris ballaaran.
Waxay taasina keeni doontaa inay gobolka horumar iyo shaqo abuur iyo ay ku soo kordhin doonto oo shaqaale abuur ay ka samayn doonto oo wax badan ka qabsoomi doonaan insha Allah. Waxay dhisi doontaa, sida ay ii carabaabeen, waxyaabo badan ayay ka dhisi doonaan madaarka laftiisa.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.